فكان يلازم التدريس ضوعا لأنواع العلوم إلى الحمام.
بما مسمى بمحمود بعفونا احترام.
وكان مفاسرا لكلام ربي كحبر الأمة الداعي الهمام.
Haddee Sheekh Maxamuudna Ilaahay subxaanahu wa tacaala qabrigiisa rawdatun min riyaadiljanna Allah ka dhigo. Ammaantiisa haddeed culimmadii horaa sheegtay, meel dambe oo aan wax ka saara ma hayo. Ninkaasi ninkaa ogeydeen buu ahaa oo yaabka lahaa oo Ilaahay diintiisana baray, faafiyey, Ilaahay dartiisna u faafiyey, haddana isla weynin iyo haddii midna aysan ku jirinoo dabeecadiisa waa la wada yaqiinay. Intaani waa intii ama sheekadiisa haysa ama wax ka baratay oo wax ka qaadatay weeye. Waa la iiga sii dheereeyaa, wax badanoo aan ku dheeraynahayaa ma jiraan. Shiikhu wuxuu ahaa dadka yaabka leh oo haddii Alla kuuron yahay ahlu karaamada ah oo deeqda iyo dabeecada iyo waxbarashada iyo siduu dadka wax u barahayo u faafinayo iyo naseexada intii la ogeyd buu ka ahaa. Waxaa weeye dadkii waxaan caqiidaysanahay inuu ku sifoobay tilka daaru laakhiratu najcaluha liladiina laa yuriiduuna culuwan fi lardi walaa fasaadan walcaaqibatu lilmuttaqiin. Dadkaa wan wanaagsan buu ka mid ahaa. Ilaahay madadkiisa iyo barkaysa hana siiyo. Intaasaan ku gaabinahayaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan u nimid meesha ay muhiimaddu ay tahay ziyaaradii sheekheenii Sheekh Maxamuud Cali Wacays. Qofba zaban buu ka ahaa. Waxaan uga nimid anna kolleyba afaaqda aanu hadlaya markaan dhankan Cadaado. Shiikha wuxuu ka mid ahaa dadkii aadka nafteenna u barbaariyey. Waxaan markaa aan soo qaadanayaa kelimadii nabiga calayhi salaatu wasalaam, xadiidkiisa uu yidhi: "Man sanaca ilaykum macruufan fakaafi'uuh, fain lam tajiduu maa takaafa'tumuuh fadcuu lah xataa tarow annakum qad kaafa'tumuuh," oo kamaa qaala sal allahu alay wasalam. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: qofkii macruuf idiin sameeya u beegtooma, haddii aadnan awoodin waxaad ugu beegtoontaan u duceeya, buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, ilaada u malaysaan inaad u beegtoonteen. Shiiku marka wuxuu ahaa macruuf qaali ah oo aan thaman lagu bedelo karinin shiiqii noo hadiyeeyey. Maadaama markaanan awoodin inaanu u beegtoonno shiikhii, waxaa nagu laasim ah inaan u ducayno sheekha. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ilaa aad u malaysaan inaad uga beegtoontaan. Waxaan u malaynayaa wixii shiikha aanu ka dhaxalnay qabuuraha ilaana la ka dhigo inaan xitaa aana u beegtoomi karinin. Marka waxaan anaku u nimid ama isugu nimid waxay tahay waa ziyaaradii sheekha iyo inaanu ducada sheekha ku badino. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku galladaystay wax nabiyullaahi markii Daa'uud ay ka hadlayeen: "Walaqad aataynaa Daawuuda wa Sulaymaana cilman waqaala alxamdu lilaahi aladii fadalanaa calaa kathiirin min cibaadihi almu'miniin." Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala markuu ka hadlayay nabiyullaahi Daawuud iyo Sulaymaan, waxaan siinay cilmi. Labadooda waxay ku mahadnaqeen alxamdu lilaahi aladii fadalanaa kathiir. Ilaahay baa mahad u sugnaatay naga fadilay in fara badan oo addoommadiisa muuminiinta ka mid ah. Intaan meesha isugu timid waxaan is leeyahay waa waxay ka mid yihiin mahadnaqii dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala looga baahnaa inay Ilaahay ku mahadnaqaan, maadaama Ilaahay uu ku fadilay cilmi muuminiintii kalena uga fadilay. Shiikha mahaddaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala annakuna aan ku mahadinayno mid ka weyn ayaan isagana ku shukrinaynaa bacda xamdillaahi subxaanahu wa tacaala.
Maxaa yeele nabigu muxuu yidhi? Man laa yashkur innaasa laa yashkur illaah. Qofkaan alla aan bini aadamka aan ku shukrinoo u mahad celin, Ilaahay kuma shukriyo subxaana wa tacaala. Markaa waxaanu isugu nimid waa mawadadii iyo maxabadii iyo galjacaylkii Shii Maxamuud qalbigeenna uu ku beeray. Taasina waxaan isleeyahay waxa ugu qaalisan ee bini aadam isku xiriiriyo ugu muwaasalo ku sameeyo inay tahay.
Waxaan isku dardaarmaynaa Ilaahay taqwadiisaas. Haddaad rabtid taqwada Ilaahay ilaah, haddaad rabtid daacada Ilaahay ilaah, haddaad rabtid istiqaamada ilaah ilaah, shareecada Islaamka waxaan ugu taagannahay oo aan rabnaa inaan ugu istaagno oo aan isku amraynaa annaku horta nafteenna intaana wax kaleba sheegin, min fii ziyaaraatina wa fii salawaatina wa fii kulli shu'uunina. Waxaan rabnaa shareecada Islaamka Ilaahay hana waafajiyo, mashaayikhda barakadoodana Ilaahay hanagu siiyo inaan dabaqno. Ilaahay horta hana waafajiyo hameen iyo maalinba. Ilaahay hana waafajiyo ziyaarada mashaayikhda iyo taqwada Ilaahay baan ka wadaa. Marka annaku ummaddan aad arkaysid, ziyaaraadka mashaayikhda, mawlidka xabiibkeena Maxamed sala Allahu calayh wasalam, labataani waa ithnataan, waa labadaa xabo. Labadaa xabo waxay yihiin mid sanawiya iyo mid daa'imiyahoo mudaridahoo taagan mar walba. Midka sanawiga ah waa midkaanoo kale, ninna kuma ballamin meeshaan. Ummaddaas Ilaahay ee faraweyn ee halkaa isugu timid ee mashaayikhdaas adqiyadaa saas iskugu imaanaysa lagulama ballamin. Caado gaarihina ma jirto. Fadli ay ka fadli badan tahay wakhtiga sheekhu uu dhintay iyo wakhti kale 12-ka bilood wakhti ka fadli badanna ma jiro. Ziyaaradu waa isku mid, laakiin ummaddii baa Ilaahay wuxuu waafajiyey an tadfacahum jihaadku inay soo tuurayaan markaanoo kale. Noocaadaa kama tagana. Caadadii baa waxay noqotay markaanoo kale in ijtimaaca ilaa khayr buu leeyahy. Inta kale ziyaaraadka ifraadiyaadka jamaaciyaadka iska socda, midda mujtamaca weynaha saatanoo kale u dhacaysa. Ma aaminsanin inay ciid ciidaha ka mida tahay, ma aaminsanin. Shareecada Islaamka jidkeeda saas inaan inta ugu istaagna xagga iyo xagga midna aan uga bixin baa nagu waajiba. Waxaanu u nimid sheekheennu xaqii uu nagu lahaa iyo mashaayikhda la midkaaba inaan soo ziyaaranno, ayadoo amwaadoo dhan ziyaaradoodu dhinaca iskaga mid tahay baa haddana saalixiinta. Bal waxaad sheegaysaa inta la soo aadoo la ziyaartee, afkii salafu saalix wuxuu ku tegey oo Imaamu Nawowi Sharxu Muslimka ku soo celceliyaa: cinda dikri saalixiina tanzilu raxma. Magacooda meesha lagu sheego baaba raxmaddu soo deganaysaa. Markii la soo aadoo loo yimaadana waxay yidhaahdeen: wayusanu idaalatu alwuquufi cinda qubuuri saalixiin. Barakaa laga kasbadaa. Ummaddii oo dhan saasaa inta soo wada tuurtay baa meeshaan saasaa lagu yimid. Waxaan isku dayaynay marka intii la joogay in shareecada Islaamka inaan daabiqno oo aan daboolno oo nooc walba aan samaynayno aan la nimaadno. Mawlidka waa saasoo kale. U fiirso, shay waajiba ma ahan, waa shay mashruuc ah. Mashruuc haddii la yidhaahdo, waajibka iyo sunnada iyo mubaaxa saddexdaba waa ku dhacaa. Waa mashruuc cibaado mudlaq ahayd oo aan samaynayno oo aanan u aaminsanayn hal noocahoo cusub oo ay keenaysa, aanan u aaminsanayn nooc cusub oo ay dhalinaysa. Maya, cibaadadii Ilaahay noo jideeyey, ziyaaradii rasuulkeenna Moxamed sala Allahu calayhi wasalam uuna amray, afraaddeedii bay ka mid tahay. Saas ula imaanaynaa. Markaasaan waxaan odhanaynaa, haddaan horta shareecadii daabiq weyno, hal munkar haddii la soo geliyo waa burinaya. Hal munkar haddaan soo gelinno khatar buu yahay. Kama wado laba qof oo wax isla xamatay iyo maya, si ijtimaac ahoo midaysan munkarkii lagu sameeyo nuucu u dhacaba wuu burinaya, ziyaaradu burinaya. Ilaahay naga badbaadiyo. Markaas markaan mawlidkeenna saxanno, ziyaaraadkeennana aan saxanno, shareecada Islaamkana aan daabiqinno, baan waxaan odhanaynaa: qidaaru lmawlidi wa qidaaru ziyaarati almashaayikhi yamshi walkilaabu tanbax. Mawlidka rasuulka sala Allahu calayhi wasalam tareenkiisu waa taagan yahay. Ziyaaraadka rasuulka, ziyaaraadka mashaayikhda tareenkoodu wuu iska soconayaa. Wixii ay ahoo waac waac iskaga hayo oo tareenkaas rabshaya maba ogaba inuu jiray in kale, maba kale ogaba. Hadduu meelahaas xabad xabad ka cayrsado, hadda waa ay waa xabad iskaga faa'iiday. Alqidaaru yamshi, qidaaru lmawlidi wa qidaaru ziyaarati almashaayikh, walkilaabu tanbax laa yubaali. Markaas waxaan saa odhan karnaa shariicadii Islaamka markaan ku daabaqno, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baan hadda hor taagannahay, barrina hor istaagaynaa.
Asaga aan baqitaankiisa ku bilowno, asaga baqitaankiisana aan ku khatimanno. Labadii aan sheegahayo on ka booday waxay ahayd midaan waa sanawiga, tan kale waxaa weeye xuquuqda rasuulkeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam uu nagu leeyahay iyo mashaayikhdu miday nagu leeyihiin, daa'iman mid taagan weeye. Allahana waafajiyo, wabillahi towfiiq.
إلهي غفر لشيخ العلم محموديا ولي الله. ألا هو شيخنا المحبوب نجل وعايس نور الله. بدا بالديان مجتهدا بفهم علوم شرع الله. ترقى في دروس مراتبا وعلى بفوز الله. ثوى في نشر تفسير لقرآن كلام الله. جلا يبدي أحاديث رسول به أمة لله. حوى منهاج فقه مع شروحه نال فيض الله. خبيرا كان في كل الفنون مفيدها لله. خبيرا كان في كل الفنون مفيدها لله. دواما لا يفارق في الإفادة مفهما لله. ذكرنا أنه الحبر المبارك في عباد الله.